Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 3da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Axad, Isniina ay soo gelayso, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 22ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa caawa afka furtay, isagoo sheegay arrin halis ah oo horey looga digay, taasoo ah in Masjid Al Aqsa la burburinayo. Caawa waxaan idinla wadaagi doonaa war sira oo halis ah oo dhanka Israa'iil ka soo yeeray, waxaana arrintaa aan si hordhaca ugu sii sheegnay barnaamijyadeeni maanta. Haddii aad la socotay, meeshan wax weyn baa ka socda Bariga Dhexe. Dagaalkuu ka ballaaran yahay dagaal Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hen iyana waxaa ka mid ah: duqaynta Israa'iil gaartay iyo burburka ayaa noqday mid carab weyn gudaha Israa'iil ka dhaliyey. Caawa Israa'iil waxay burburinaysaa buundooyin caana, weliba buundada weyn ee ku taalla gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, Qasmiya Bridge. Waxaa amarkan bixiyey in la burburiyo wasiirka dagaalka Israa'iil. Iyana waxaan kaaga hayaa macluumaad iyo muuqaal arrintaa muujinaya iyo dagaalka Bariga Dhexe caawa inuu galay marxaladii ugu halista badnayd, iyadoo isbuucii afraad lasii gelayo dagaalka uu socdo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henay iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay soo bandhigtay burburka iyada gaaray ee sida daran u burburiyey. Mid ka mida dadka Israa'iil dhanka warfaafinta u qaabilsan waxa uu caalamka la wadaagayaa burbur aan caadi ahayn oo soo gaaray xaafadaha qaar ka mid a magaalooyinka Israa'iil. Waxa uu leeyahay tani waxay ku dhici kartaa Vienna, Roma iyo Paris. Iyadoo maqal iyo muuqaala ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa dalka Spain oo ciidankeeda kala baxaysa Bariga Dhexe. Spain waxay leedahay dagaalkan banaanka baan ka nahay, hal askarina ma rabno inuu nooga dhinto, ama xulifaha ka mid ahaado ama yuu ka mid ahaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa biyo filtraysan haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale sultaanka waxay leedahay supermarketkii, yani hataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arkin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta, waxaana kala soo xiriiri karaysaan nambarada.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, nin la sheegay inuu yahay, inkastoo weli dood ay ka taagan tahay dhimashadiisa iyo noloshiisa, haddana ninkan Netanyahu la sheegay inuu yahay bannaanka ayuu soo istaagay caawa. Waxa uu ka dhawaajiyey hadal khatara isagoo Iiraan eedaynaya. Waan kula wadaagi doonaa, warbaahintoo dhan baaba qoraysa oo aada u baahinaysa caawa intiini la socota wararka. Waxa uu leeyahay ninkani: Iiraan waxay khatar ku tahay ilbaxnimada caalamka, Iiraan waxay khatar ku tahay gobolka, Iiraan waxay khatar ku tahay diimaha. Wuxuu isaga ugu yeeray ina diina cinda Allahi alislaam, Ilaahay agtiisa diinta waa Islaam. Laakiin isaga wuxuu leeyahay diimahay halis ku tahay oo Abrahamiga laisku dhaho. Wuxuu leeyahay Christianityga, Islaamka, Judaismka, saddexdaba halis ayay ku tahay Iiraan ayuu leeyahay. Iiraan waxay beegsanaysaa shacabka, waxay isticmaalaysaa gantaalada khatarta ah ee wax burburiya ee dagaalada in loo isticmaalo mamnuuca ay tahay. Israa'iil adduunku waxay kaga hadlaysaa gantaalada qaar inaan la isticmaalin. Adaana yaqaano wixii ka dhacay Qaza, ana kuuma sheegay, adaa og maxaa ka dhacay Qaza. Qaza guryihii, caruurtii, dumarkii, hub aan mamnuuc ahayn iyo wax mamnuuc inta waa loo adeegsaday, biyihii laga jaray, cunada laga jaray. Caawa Israa'iila waxay leedahay Iiraan waxay adeegsanaysaa gantaalo khatara. Waxaa intaa kaaga dheer, wuxuu meesha kaga dhawaajiyey hadal halis badana. Intiinii daawatay barnaamijkii galabta, haddaadan daawan fadlan ku noqo barnaamijka uu ku jiro professorka Chineska. Kow Somali Mediaad ka helaysaa, oo uu wareysanayo wariyaha weyn ee Tucker Carlson ayaa wareysanaya Professor Yang ee reer China, dhalashada Canadianka. Wuxuu leeyahay Israa'iil qorshayaasheeda saddex waayuu leeyahay. Mid way samaysa, waa kii kun sagaal boqol 48-kii. Kan labaadna hadday wadaa uu leeyahay, oo ah Masjid Al Aqsa in la burburiyo si loo soo celiyo tembalka saddexaad. Si arrintaas Masjid Al Aqsa ay u burburiso, Israa'iil waxay u baahan tahay inay ku nabto burburka Masjid Al Aqsa, inay ku nabto Iiraan ay u baahan tahay. Israa'iila gantaal ku dhufanaysa, waxayna leedahay Iiraan aa burburisa. Professor Yang ayaa dhahaya. Caawa Netanyahu sheekadii laftirkeediiyuu keenay. Weliba professorkaas wuxuu leeyahay, baleeg hadalka siduu isku matalay, fadlan ila soco, hadalka waa muhiim, ila soco, saaxiibadana la wadaag. Professorkan wuxuu leeyahay si sidaas ay u samayso, Israa'iil waa inay ku nabtaa Iiraan, iyadana ay burburisaa gantaalka. Weliba dagaalkan dhexdiisaa la samaynaya ayuu leeyahay. Caawa Netanyahu muxuu ka hadlay? Bal adigoo daaba, caqli baad leedahay.
If anyone needed an explanation of why Iran is the enemy of civilization and the enemy and the danger to the entire world, you got it in the last 48 hours. In the last 48 hours, they fired a terror weapon on civilians, on children. There's a children's nursery here. There's an old man, old person's home here. Civilians, families, they fire terror weapons on civilians, and often they use cluster bombs, which are forbidden by international law. The second thing that they did is that they fired on Jerusalem right next to the holy places. They sent ballistic missiles that could have destroyed the Church of the Holy Sepulchre, the Al-Aqsa Mosque, and the Western Wall. The three holiest sites to the three monotheistic religions, they don't care. They're firing on everyone. The third thing they did is they fired an intercontinental ballistic missiles 4,000 kilometers right into Diego Garcia, the American British base. They can reach now with these ballistic missiles everywhere in Europe, almost everywhere in Europe. I've been warning that for years. The fourth thing that they did is that they shut down the important maritime strait of Hormuz, trying to blackmail the world with oil terror blackmail. Four things that they're doing in 48 hours. And I asked the leaders of the world, the leaders of the free world, the leaders of the moderate states, what more are you waiting for? President Trump has correctly said that Israel, the United States and Israel in this great partnership, we're fighting the battle not only for ourselves, but for all of you. And he asked a simple question, where are you? And it's time to heed President Trump's call, his leadership, and his vision, not merely for our sake, but for your sake.
Kaasi waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Intii Englishka fahmaysa waa fahamteen, inta kalena qeybta ugu muhiimsan hadalkan wuxuu ahaa in Iiraan ay beegsanayso goobaha barakeysan ee diimaha Christianityga, Islaamka iyo Judaismka. Wuxuuna leeyahay waxay burburinaysaa goobo ay ka mid tahay Masjid Al Aqsa. Gantaalada Iiraan way ku dhacayaan buu leeyahay, burbur ayay ku wadaa. Qorshahan waa qorshe halisa. Waxaa la rabaa in meesha laga saaro Masjid Al Aqsa. Israa'iil waxay rabtaa inay soo celiso, Professor Yang ayaa dhahaya, tembalka saddexaad. Intiinii daawatay waa daawateen, inta aan daawanna fadlan daawada barnaamijyadii hore ee maanta aan ka samaynay dagaalka socda. Gaar ahaan waxaan kula talinayaa inaad soo daawato barnaamijka uu ka muuqda sawirka professorka Shiineeska ah. Waa kan midka ka dambeeyey, midka kasii dambeeyey, oo ciwaankiisu yahay sirtii ugu cuslayd ee dagaalka oo la fashiliyey. Ciwaankiisana waan kuu sheegay, soo daawo. Waxaad marka isku barbar dhigtaa ninkan wuxuu sheegay Netanyahu wuxuu caawa ku hadlayo iyo dagaalka wejiga halista ee uu leeyahay. Waayaa saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Israa'iil waxay caawa duqaynaysaa koonfurta Lubnaan. Weliba koonfurta Lubnaan caawa waxaa la duqaynayaa goobo muhiima, infrastructureka loo yaqaana, dhismayaasha wadooyinka, buundooyinka, meelaha dadweynaha muhiimka u ah noloshooda inay ku socdaalaan, inay maraan, wadooyinkaa laga burburinaya. Waa arrin ay Israa'iil militarigeeda sheegeen inay doonayaan inay ku baabi'iyaan ama ay kusoo qabtaan Xisbullah. Marka waxaan isweydiin mudan, Xisbullah ma buundaday dul degan tahay? Ilaan buundooyinka la amray in la burburiyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iilan burburiyey, Katz ayaa burburinaya, amarkaasna bixinaya. Waana kula wadaagi doonaa amarkaasi. Buundada caanka ah Qismiya ayaa, Qismiya Bridge ayaa ka mida goobta la burburinayo, oo markaa ay dul marto, waxay dul martaa webiga Litani ee koonfurta dalka Lubnaan. Dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah wuu sii kululaaday. Xisbullah waxay dhulka dhigtay waqooyiga Israa'iil. Caawa xilligan aan kula hadlayo, gantaalada Xisbullah waxay si darandooriya ugu dhacayaan waqooyiga. Waqooyiga waxay noqotay meel lama degaana markii waqooyiga laga dhammaaday xalay.
Waxaa lagu guuray ilaa iyo maantana koonfurta Israa'iil. Koonfurtii waxaa iskugu tegay gantaalada Xisbullah oo ilaa koonfurta gaaray, taasoo Israa'iil militarigeeda uu aqbali la'yahay. Iyo sidoo kale waxaa duqaynteeda iyana ay soo gaartay Iiraan. Israa'iil nuuc weerar iyo gantaale iyo duqayno aan hore usoo marin ayaa taariikhdeeda haysato, taas oo muujinaysa dagaalka in uu galay marxalad halis ah. Bal intaan hadalka sii wadin, aan kula wadaago wasiirka dagaalka ama difaaca Israa'iil Katz oo ka hadlayo amarka uu bixiyey iyo dagaalka wejiga uu leeyahay.
ראש הממשלה בנימין נתניהו ואני הורינו לצה"ל להשמיד באופן מיידי את כל הגשרים מעל לנהר הליטני שמשמשים לפעילות טרור. וזאת כדי למנוע מעבר של מחבלי חיזבאללה ונשק דרומה, ובנוסף לכך להאיץ את הרס הבתים הלבנונים בכפרי המגע כדי לסכל איומים על היישובים הישראלים בהתאם למודל בית חנון ורפיח בעזה. צה"ל ממשיך בעוצמה בתמרון הקרקעי בלבנון כדי לחסל את מחבלי החיזבאללה ולהגיע בהקדם לקו הנ"ט ולנקודות השולטות כדי להגן על היישובים. צה"ל ימשיך לאפשר את התפנות תושבי דרום לבנון צפונה לנהר הליטני מתוך אזור המלחמה למען הגנתם. אנחנו נחושים שלא לאפשר למציאות שלפני 7 לאוקטובר לחזור. הבטחנו להגן על תושבי הצפון וכך בדיוק נעשה.
Kaasi waa wasiirka difaaca Israa'iil Katz oo amraya in la burburiyo buundooyinka. Waxa uu leeyahay waxaanu soo afjaraynaa Xisbullah. Caawa Lubnaan koonfurteeda xaaladdu way adag tahay, dagaalkuu sii kululaanayaa, marxalad adag ayayna gelaysaa. Bariga Dhexena caawa waa mid ka mid a habeenadii ugu adkayd ee soo mara tan iyo intii dagaalka u bilowday. Wixii soo kordhana barnaamijyada dambe ayaynu ku eegaynaa. Intaynu gelin qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo aynu ku eegi doono burburka Israa'iil gaara oo muuqaal ahaan loo soo bandhigay, Israa'iil laftirkeeda soo bandhigayso iyadoo ku mithaalaysa burburkan laftirkiisa inuu qabsan karo Spain iyo Rome iyo Vienna, aan ka hormariyo dowladda Spain. Waxa ay bilowday in ciidankeeda ay kala baxdo Bariga Dhexe, taas oo ay ku sheegtay in iyadu ay doonayn dagaalkan inay qayb ka noqoto. Spain ra-iisul wasaaraheeda wuxuu arkaa inuu yahay dagaalkan dagaal sharci darro ah. Wuxuu arkaa dagaal inuu yahay aanan wax macnaha adduunka aan kusoo kordhinayn oo aan ka ahayn khasaaro. Xitaa Spain waxay diiday hawadeeda, saldhigyadeeda in la isticmaalo, waxayna dagaalkan ku tilmaantay inuu yahay dembi dagaal oo ay wadagelayaan Maraykanka, Israa'iil, ilaa iyo xiriirka uu ku xumaado, diblomaasiyaddii ay meel adag ka gaarto Maraykanka iyo Spain. Si kastaba ha noqotay, ra-iisul wasaaraha Spain Sanchez Petro wuxuu amray maantay in ciidanka Spain ee ka mida NATO ee jooga Bariga Dhexe laga soo saaro. Durbaba Spain waxay bilowday inay ciidankeeda ka daabusho Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigga ay ku leedahay dalka Turkiga, taas oo ka dhigaysa dal ka mida dalalka ugu muhiimsan wadamada NATO oo ciidankeeda kala baxaya. Dhinaca kale, war in yar ka hor soo dhacay isna waxa uu sheegayaa xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa waxa uu sheegay maantay, gaar ahaan caawa fiidkii, in madaxweyne Donald Trump dagaalka Iiraan uu ugu jiro. Waa hadal yaab leh. Mark Rutte waa ninkii haysan jiray Holland, waa hogaamiyihii Holland, hadda madaxii maaragtay NATO. Wuxuu leeyahay dagaalka wuxuu ugu jiraa, bal u fiirsa hadalkan, dagaalka wuxuu ugu jiraa Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, inuu caalamka badbaadiyo ayuu ugu jiraa buu leeyahay. Caalamka inuu wax ka qabto amnigiisa iyo nolosha adduunka uu ka dhigay mid ammaana ayuu ugu jiraa. Haddaba maxaa ka keenaya hadalkaas Mark Rutte? Sababta waxaa la sheegayaa inay ka keenayso Maraykanka waa deeqbixiyaha ugu muhiimsan dalalka NATO. Deeqda ugu badan ama lacagta ugu badan NATO ay ku taagan tahay Maraykana bixiyo. Trumpna wuxuu ku hanjabayay maalmahan in NATO dhan uu kala dirayo. Marka Mark Rutte iyo hogaamiyaasha iyo madaxda NATO.